Saadiyo, maxaa kugu dhacay? Madaxa ku xanuunaysa?
Hargab ay
Maxaa igu sheegaysa? Xabiibi, daawo ku keeni lahaa.
Adiga ii keenaysa, fikirkaas baa kugu jiraba. Naagtaana ka fikiraya habeenii maalin.
Ana jecelkiisa ma tihid.
Qofaa ku mashquulsan tahay. Jaceylkaada waa ahaa, hadda ma ihi. Hadda awalna banaanka markaa kaa joogana waa ogaaday inay wax isbedel kugu dhaceen, haddana waa ogaaday inay wax isbedel ku hayaan.
Waxaa aaminsan tahay waa inta yaroo qolka aan galaya aragta soo.
Waxa is Baqbaq badan waxaa saaray filmaanta sigadaa, filmaantaas waa ka daalay. Beenta ii sheegay baryaha waxaa fiirinayaa zaa'ida kugu fiirsanaa inaa gees u badanayso.
Horta waxaan ku dhahaa koo dheh, waana ogaa marka horta gurigaan ku keeno inaa noocaa igula hadlis, waayo banaanka ii fiicanta, banaanka marka farxad badan ayuu sii jirta, laakiin away guriga markaa ku keeno murug iyo dagaal, canjeerada noocaan waay, xaaskan waxay samee ku dhadmaysmays. Ani jecelkii abta nolosheeda abtee.
Waxaa iska waxay ku dhahay baa shamaysid. Naag ma u shaqeeyaa maqashe inaa igu dhedheeraanaysid baryaha waa ujeedaa oo naagtaada u dareeraysid aana ii rabin.
Hadda habeen hore maxaa ku dhahday? Lacagta ijaarka hala soo hormarsiiyo, cid baa iga xanuunsan u diraa. Yaa kaa xanuunsan? Sheeg, anagaas ognahay.
Anaa rabay inaa isku soo qurxiyo, ilaa way arki la-adahay baryahane inaa isku nunuuriyaa rabaa, barfuuno inaa soo gataa rabay. Teeda labaad, aniga xalay waa balansanay inaa naagta soo seexisaa, fadhiga ila soo seexatid.
Ana xal mami baan ciyaara daawanay, waa soo dahay.
Yaa naag saddexaad baa jirto?
Ciyaara waa soo daawadaa ku dhahay, ifaan horta xayo.
Ee. Ani waa ku ogayaa, waa is aqaanaa. Ani naagtan camal ma ihi. Markaa maqantee danlay ku maqantahay. Ii sheeg magaceed.
Sacdiyo.
Ani kafta buu baariya.
Anaa ku dhaha Sacdiyo.
Naagta ii sheeg.
Sacdiyo waa.
Haddaa run sheegaysid, hadda fiiri, baryahan waa inacda, waa ku ogyahay. Anaa beenta isugu cabeeba waa baryahan horta.
Ani jecelkaa taa.
Xiisan baryahan laabta eegi.
Bismillah. Xayo.
Marwa, soo dhawow.
Kaas fadhiis.
Sida fadhi ma qabin.
Soo fadhiis meesha.
Maxay tahay naagta shaqaalada la hadlaysid?
Caadi waa, shaqa la ka sheekaysan.
Yah.
Shaqa la ka sheekaysan.
Maxaa ku ag fadhiisid naagta shaqaalada?
Ya caadi, fadhiya fadhiya xabiib.
Haddaa fadhiisin way ku ag fadhidaa. Ee u qoslaysid.
Fadhiis.
Ma fadhiisanay, sii daa.
Xayo, waa ku barya.
Sii daa.
Ifan horta gabadhan.
Saan soo ma? Noloshan.
Ee wax qaldan maana sameyn.
Waayo ku ag fadhiisanay, shaqadeeda inay qabsato.
Ee shaqadeeda hadda anaa soo gal, waa salaamay gabadha, waa xal wareegsanay guriga soo aragtaa.
See u wareegsanay? See u wareegsanay? Ilmo baa jooga guriga. Yaa ku qayliyo? Yaa wax dhaho?
Qofka dii waa stress karaa, gabadhan telefoon ma haysto.
Stresskiisa maxay tahay? Mid kale telefoon maxaa ku filaya? Shaqay u imaadee? Misena telefoon isticmaashay u imaadee?
Waa ku barya, kaal horta.
Warna sii daa.
Kaal horta xabiibi.
Sii daa, ma baani
Xabiibi, kaal horta.
Soo xabsa.
Ay waran.
Fiican, sidee?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Aad baa u wanaagsanahay.
Soo dhawow, soo dhawow kun mar.
Waan dhaway maanta.
Maxaa kaa caawiya maanta?
Waxaa u baahnaa daawo inaa isiisid.
Daawo noocee ah? In lagu baaran ma korayso daawada?
Maya, daawada oo uurka la iskaga ilaaliyo.
Bis. Maxaa ku fasha?
Waa raba, anaa rabo.
Ninkaas wax sheegay run waa ile.
Ee muxuu sheegaa?
Inaad maskaxda mental ka tahay, see ilmahaas iskugu xiri kartaa?
Animaa mental eh?
Ha.
Mental sidee ah?
Mida kale, daawo ilmaha kaa xirta oo cuntaa be. Kiniini ma cuntid?
Ma cunin kaniini. Cid isiisana ma laha.
Maalinta maa ku baraa aniga jirkaada dhan kiniini ilmaha lagu xiraa kaa buuxo. Ninkaada indha waa siina xaaskii waa waalantu dhah.
Yah.
Waa waalantu dhah. Mada waalida ninka indhabtaa arkoya. See ugu fikiraya waxaas? Waaba lagu siiyaa daawo, maxaa kusii faldan kiniini cuntaa be. Anaaba dhiiba xataa kiniini. Dhibaas Xafsa. Ninkaada kiniini madax dejiyo iyo kiniini maxaa kuma siiyo. Kiniiniga ilmaha xira lagu siiyaa. Jirkaada iyo naftaadana waxaa ka buux kiniiniga ilmaha xiro. Daawo kalena uma baahnid. Mana ku siinaa daawo ani. Ninkaada iyadoo u socotin ii imaado idinkoo raalli iskala markaa ii imaatiin inaa iska xigtin ilmaha aa ku siinaa.
Siduu saas ila dhaqmi karaa?
Taas labadii taala. Ani wuxuu igu dhahay waa ku dhahay.
Mida kale Digtooriso, aniga qofka ku xiran ahaa tahay. Sidee iigu sheegi weyse waxaan dhan?
Ninkaa wuxuu igu dhahay aniga xaaskayga mantilahaan maskaxda ka jiran tahay, ilmahay ku sastay, inaa ilmo dhasho ma rabi, saasaa iga xirooya, ayadaa hayn iga baa ilmo kale ma hin kari. Ani marka waxaa dhahay bilo kuwad qofka deji, meelo banaan gee, meelo banaan masku ma gelin.
May.
Maskaxda deji, u sheekee adhe. Ani keliya in lagu sii ma ogeyn, maalinta baa ku bara arka ani.
Makula tahay qof waalana aha? Makula egtahay?
Waa ku dhahay. Ma waalnaa dhahay gabadhaas.
Anyway, hadda waa mahadsantaha.
Dadka haddaa kusii bishaarayaba, forever ilmaha laga xiro dhaabo.
Ya.
Forever inta nolosheeda ka dhimiya dhalin isku badnoo. Marka ninka adiga dib iskugu laabta.
Heerkaas ma maraya.
Adinka ilmaha iska xiraysin, dadna ilmay u baahan yihiin adduunka ila saas ah.
Waan dareemi karaa. Waa mahadsantaha, doctoreyso.
Soo dhawow.
Yaa dhawahay. Yaa nologa dunida ugu weynaa tahay. Ma waxaa ii quuri weysa xataa Xafso walaalay macaaney inaa ilmo isku dhalno diyaar uma ihiye, ammaan isii ama naa kale aa guursada may dhahay. Maxaa ani iga dilanaysaa?
Istijarta xabiibi.
Ma isdejinayo. Way aa daaweyn ii siinaysaa, way aa leedahay, maxaa la dhahaa, naagta daawooyinkan uurka laga ilaalinayo sii sabab.
Yaa wax isku sheexay?
Yaa ku sheegaya?
Kal horta hadal maqal, fadhiiso, fadhiiso.
Fadhiga ma yaalo.
Fadhiiso horta noloshayda. Ila hadal.
Maxaa kaala hadlaa?
Mii weydiis horta ani daawinka wax kuu siiyey? Mii weydiis, ii sheeg. Sabab hay dhihi ani inaa igu qaylisid ama inaa igu buuqdo mari horta. Inaa i weydiisa wax lu jeclaa lahay. Mideeda kale, ana daawooyinka waxa kuu siiyaa waxay inaa ku waayay ma rabi xabiibi.
Sidee ii
Waayo waa xanuunsan tahay, gabar xanuunsanaa tahay. Xanuunka aan kugu sheegan waxa waaye habeen iyo maalin daawooyin, biyo isii waa ku siiya, laakiin stresskaada ku siiyaa. Mideeda kale, dhibkaadi maahane, ani waa dhibka.
Maxaa dhibkay? Maxay tahay sabab dhibka ku haysta? Maxay tahay?
Ani ma dhalayo.
Faham.
Intaas soo ma reelo.
Waa iigu sheegi weyse, waa iigu sheegi weyse ciladaada.
Inaad buuqdo leerata, inaad la dagaasho leerata.
Ma kula dagaalaya? Sidee kugula dagaalaya? Nafku jecela ahay, sidee kugula dagaalaya haddaa cilad walba ku haysato? Ma kula tahay inaan kaaga tagaayan sidaan?
Si waliba xabiibi, ani waxaa diidanaa inaan ku dhibo, niyadana kaa dilo, waayo ani waa ku jeclaa, adna waa jecesha. Dhibaato weliba dhexda taalo.
Dhegeyso, ma laga yaabo inaan ani ubad kugu naco, ubad la-aanta inaan kaaga tago ma laga yaabo. Adduunka wuu horumaray, soo ma ogid?
Waana ku
Ilmaha laisku abuuri karaa, ilmaha lasoo gadan karaa, lacag laanna ma hayso, hantiyaa haysanaa, wax walbaa haysanaa, wax walba adduunka electronic noqday, wax walbana way horumareen. Wax walba hadaa mar hore ii sheegi lahayd, mataanaa noo socon lahaayeen, soo ma ogid?
Waan ogahay horta inay jeceshahay meel iga tegeen, laakiin cabsidaan qaba waxay ahayd in aada ku weynayo. Soo marba haddaaba aan dhaleynin gabdhaheena, ninkan hadduu mar dhaleynin ma jeclo. Ninnimadaa kugu rabnaa bisay leeyihin, jecel kastuu yaal meesha. Ani marka jecelkeyga ilaashanay maanta, ana hanti isiin ku dhahay, wax isiin ku dhahay, jecelkaada u baahanaa.
Hanti maxaa kala hadlay? Anaa i leedahay.
Waana ku
Hantida maxay soo kordhinay? Hanti hooyadii ka dhimatay ani iiga dhimatay, ani waxba iima soo kordhinayso, because of adduun waxaan uu dhamaanaa hantida, laakiin adi ma dhamaanaysid. Wax walba anaa diyaar kuu leh, anaa farxad diyaar kuu leh, anaa nolol diyaar kuu leh, anaa diyaar kuu leh inaan ilmo isku abuurno. Waxba ha murugoonin, waxba daawo dambe haysiinin. Waay, maxaa iga sasabanay? Ciladaada mar hore inay ii sheegtay ahayd, saan waa kasii farxad badnaan lahayn, stresskaana iskuma furi lahayn, waana ogsoon lahaan lahaa wax walbo. Macaan, niyadda deji, muhiimadda waa qofku jecel.
Ana waa dhintay.
Waa ku jeclahay aniga. Maadaa dhimanin, see u dhimanaysaa?
Waayo ani waxaa ahaa malahan inaan hadda kuu sheegay, anina ma rabin oo igu ogaad.
Anaa wax walba ii tahay, anaa kugu rabo, anaa kugu jecel. Interest kale maa jiro, waa maya bas. Waxba ismuujin xabiibi.
Dhegeysa nolosheyda, ana horta hadda waa kuu sheegay dhibkeyga, adna ma aha inaa mar kale i weydiisid. Nafteeda xitaa waan ka qarinooya, waan dhahoya, waxaas dhahoya, dhibkaas ma qabtid, waan ku baryaa, adna ha i dareysiin inaa saas ahay.
Adaa ileh, ma ku dareensiinayo, adduunkaana kugu jeclahay, ina keen.
Aday u shaqaysanaya ka baran.
Maxaa iskula hadlaysaa?
Waa beri maya, no, gurigaa liga soo wacay, waxaa dhahay lacagtii anoo soo dirtay isoo gaartay. Marka waxaa Ya.
Waxaad daad samaynaysa maxay ahayd? Maxaa daad samaynaysa?
Maxaa sameeyey?
Guriga inaan ka shaqayso ma ilowday?
Waa ka shaqeeyaabay guriga.
Hayo, qosolka dhacay maxay ahayd halkaas fadhideen?
Yaa qoslaya?
Adiga iyo Fah.
Xashaa kulla, ani intee ka qoslaya? Waaba xanuunsanahay.
Xanuun?
Haa.
Xanuun ani ogeen maxay tahay?
Waa Waa xanuunsanaa, ninkaadaana garab isiiya.
Wuu isaga ogyahay.
Anoo xanuunsan markuu imaado hargabaa igu dhacay, marka daawo ii keenay.
Oo daawaba kuusoo gadaba?
Haa.
Imuuna sheegin.
Okay, dhib ma laha. laakiin Ya, maya, anoo xanuunsanaa.
Adaan u dirsad soo? Maxay tahay igu soo garaacday albaabka u dhihi weyse daawa u baahan marwo.
Abaa, Asaga baa asagay arkay, ani ma u sheegin. Ninkaaga nin fiican waa, dadka fahmo. Asaga lay arke, asaga la ii keena daawada.
Midaa ku dhahayaa, aniga ma rabi ninkeyga naag ag fadhido, ma rabi ninkeyga naag la qoslayso. Anigana ii shaqaysa ku keenay walaalay, gabar walaashiya kaa dhigtay jikadaada iyo fadhigaaga.
Horta abaa, walaasha waa ahay kow dheh. Dee ninkaagana ani lama qosleynin, waa saa kugu sheeg. Anigana naag nin la qosashamihi oo nin baa iqababo.
Ya.
Meeshaan danaa u imaada inaan shaqaysto.
Oo naag marwo maa tahay?
Haa, Fahad wuu ogyahay maxaa in lay qabo ani.
Maxay tahay dani daruurta kugu kaliftay inaa ninkaaga ka dhexday ama ninkaaga asaxatid?
Ninkayga abaa macanta dhagool waaye. Marka shaqo walbuu tagana dadka isma fahmaan, waa lasoo buriyaa. Marka maadaama isjecleen oo dhagaha daruuf darteeda uu beela, marka saas darteed jaceylkayga dartiisaa rabaa inaan ugu shaqeeyo.
Ee si walba ugu shaqeeya, laakiin dhagoolna ha ahaado, ma kuu diidani. Waayo ninkaaga usoo dhexee? Shareecada Islaamka ma fiicna nin naag ninkii inay soo dhexda. Ninka haa uu soo dhexi karaa.
Laakiin abaa, baahida waan isku nacaa ani ninkayga isagoo dhagoolaya dhowr jeer aan Yah.
Saas buu raalli kaaga yahay? Saas buu raalli kaaga
Haa. Wuu igana yahay raali inaa usoo shaqeeyo, waayo mar walba garabkayga waayo, jaceylkayga waayo, mar walba waa is aragnaa.
Laakiin
Qalbigayga ku noolyahay, yaani aragti kale maaha.
Okay, hadda midaa ku sheegaa waxay tahay, ani qof la qabo oo marwe ah ma rabi inay habeen gurigeyga saaxato, because ceeb ceeb waayo. Anigana ma ila wanaagsano. Cunug liihaynayna guriga ma joogo. Hooshaada qabso, maqrib markaa cashada karisid, hotpotka ku shubtid, iska bax.
Allah.
Maxaa?
Alla heyka Allah, nabigee Maxamed, meelna ma u socday.
Maxaa dhacbaa?
Maxaa dhaca baa, ninkayga dhagool waa, laakiin wuu cabaana habeenkii.
Ma cabaa? Maxaa ka
Stress dartiis wuu cabaa, qamrigu cabaa.
Ee abaayo, maxaa qaldan?
Abaa.
Iska fur walba nin qamri cabaayo nin noqonayo.
Abaa, waa Jeclaha qamrigu wuu cabaa. Hadduu arkay inaa soo laabtaa shaqadii aa kasoo laabtana, wuu idilayaa, aamin.
Maxaa la dhahaa, waalidka iyo dadkaaga la hadashido, u sheegto ninka inay lagaa furo.
Ma rabi abaa, anaa jeclin laga furo, ma rabi nin imus waayo no.
Waxay Waxay ahaataba, bal ka fikir noloshaas.
Maya, noloshaas waa ku haystaa abaa, ani jecelkayga dartiis wax walba u sameyn karaa.
Kule anada waxaa ku dhaha ma aqaano, ninkayga la tashanaya.
Adi ninkaaga Ninkaaga maxaa laga tashanay?
Ninkaygaan u sheegaa. Ee naag marwo oo la qabo inuu guri iisii joogto kala tashana.
Shaqada iga bur.
Ma kaa burinayo, maalinkii dhan waa ii joogay, laakiin habeen
Maalintii xataa ma rabi inaan ninkaas u tago. Ani waxaa rabaa in uu ii xiiso, i jeclaadaa rabaa. Saas darteeda u shaqaysan wayaa.
Bal waa arkaa insha Allah bisi.
Ninkeeda inuu i qabayaa u sheego.
Maanta yaabka adduunka an idaan istaalkaas maalin markaa taga yaab leh soo arkaa mugti.
Waa yaab noocee?
Daraad makuu sheegaya mudhaa ninaa naagtiisa ilmo ka xirooyo.
Istaalkan waa igu wareerisay. Inaa kaa dhaafo waay.
Hay sheekada marta maxsanaa ma iska baxan.
Hay kaale ku
Ma kugu socto sheekadeeda bano.
Hay ii sheeg.
Ma rabin inaa kuu sheego.
Ii sheeg.
Iyo.
Raali noqo, ii sheeg.
Bo saxana yurik.
Hay raali noqo.
Stress ma rabi.
Codsho waay.
Qof oo sheekada caajis ku daran.
Hay raali noqo, ii sheeg. Waa ku dhibaya le.
Waxaa waaye. Maxaa lagu samey naagtii aa ku dhahay ninkada ilmaha xiraaya. Aa imaaday. Ilmihii iyadana iga xir. Ninkan ilmaha ka xidho, iyadana ilmaha iga xidha.
Keligeed ma kuu imaata masaasiin?
Keligeed la imaatay. Iyadoo miirkaa tamiya.
Ayadaa ku dhahday iga xir. Waa wax macquul gal ahayn.
Yaab aniga. Shal ninka la doodaayo dhan ilmaha.
Xanuunka way ka sheegaysaa ma ee lahayd.
Shaa u ilmaha inay ku hortay ugu fikirto marka.
Ninkeedu waa waalantu dhahay inay waalanta laga yaaba.
Ma waalno. Ilmihii rabi. Anagana maalin kasta ilma iska rabnaa. Ilmaha raadinoona.
Laakiin sheekada ilmaha iyo waxaan oo iska dhaafaas oo uguma oran.
Allah Allah. Waa xanaaqsanaa marka sadar ma umalay saas.
Adoo afkaa igu dhah waa joojinaa.
Abaana ma joojinayo. Maxaa see u dhaafaan anaa xanaaqsan lee ku dhahay saas.
Maalinta rabti ilma marigi waa dhehe, maalinta rabana waa rabaa dhehe.
Ah, just askale ani waa rabaa, afka la iga taha mogi, qalbi miiga ahan ma rabi, afka la iga taha.
Marigsa u dhexdaas. Waxaa diyaar aan inaa ku isbitaal geeyo oo cirbad hooshayga isku soo geliyo.
Waxa diyaar u ana beri isbitaalka naga doctor weyn aa imaan raba, wax walba iyo cudur walbaba ku sheega inaa adna ku geeyo, adna isgeeyo, see ku yaala.
Oo maxaa noogu
Diyaari maxaa waa wax cudurka naxayaa la ogaanaa labadanada sababta u dhalina ana ogaanaa. Maya, sababtaa wuxuu dhalayna loo soo ogaanaa. Ilaa dhakhaatiirta muxuu noo siiyey inaa caafimaadkeena ku ogaano. 6 sana isqabnaa.
Laakiin insha Allah waxbaa dhali doona.
Maya, laakiin beri qadka soo tagayna diyaar mata.
Beri shaqa u socdaan.
Shaqada u socotidna yaa shaqa u soconay?
Inay shaqadaada iyo meesha i weydiisay waaye, laakiin anina mashquul ah, meel u socdaa.
Hay, marka naftaadii, mustaqbalkaadii, ilmaha dhala dhan shaqa kaaga muhiimsan hal maalin bas aa u geysa.
Marka la kadhig.
Maya, birila ninkan beri hadduu imaado dildil ma loo arkaayo.
Beri muhiim ah meelaha u socda.
Loo see doctorkan beri u imaanaa, isla hamiin dambu baxaa. Beri bas la chance haystaani. Maya ama haabo, maya raacda mise ma ku raacay dheh.
Sir macquul maaha, saa kuu sheegi waaye. Beri howl muhiima soo qabsan rabaa, laakiin maalmo kale diyaar ku ahay.
Inyow waa diide.
Hayna kuracaa isku dayaa.
Isku daya maa miiraacaya buu kugu tushana.
Waa isku dayaa shaqada.
Waa ku raacay dheh ama ku raacay dheh.
Hay, diyaar waa kuracaa.
Ay, maxaa wadnaa isku jira? Maxaa isku ogtaday? Ani waa wada tegana, waa soo barana, waa la ogaana.
Ma jirooyi.
Maxaa u diideed wax?
Shaqaalayaa ku dhahay, fahan, waxbaa igu qiiqaylin, isdeji, tartiibtaada waa israacinaa, okay?
Ay, beri 3 saaca ku kicina diyaar aho oo subaxnimo. Almost 6 saac baa soo laabanay.
Insha Allah.
Marka hadda qubasan ani waa saxar, waa sirta ciriirigii kulalkayga dhaafay ah. Ii kac hee. Walaa ii kac.
Kaale hagitin.
No, sida soo qabtay iga laaxno.
Filmi aadis.
Ha, iga laaxno.
Way la jooge.
Wah.
Shaah xoreeyo kaya.
Ma ku keena insha Allah, bashkal kama insha ku keena.